Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada tabinteenna wararka Sahal TV. Qodobada warkeena caawa aad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmana waxaa ka mid ahaa dagaalla culus oo mar kale ka bilowday kaamka qaxootiga ee Qollaji oo hoos tagta degmada Dhadhabane ee gobolka Faafan, kadib markii ciidamaha ka tirsan ciidamada Oromiya ay weerar ku soo qaadeen santarka loo yaqaano Caanood, waxayna halkaa ku dileen dad rayid ahaa, waxaana sii tareysa dhaawaca ka dhashay khasaaraha dagaalka ay ku soo qaadeen maleeshiyadaasi Oromada ee kasoo tallaabay deegaanka Oromiya. Iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee galbeedka gobolka City, warar dheeraad ah ayaan idinka haynaa iyagana. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkeenan hadduu Rabbi idmo. Intaas ka hor, hadday tahay markii idinku horreysa warbaahinta Sahal TV naga daawanaysaan, nagu soo biiro halkan, saaxiib nagula noqda si goor walba wararkan iyo macluumaadkan idiin soo gaadho, siina share gareeya siduu saaxiibada kale ee wararka jecel u gaadho. Mahadsanidin. Aynu ku bilowna wararka aynu ku helayna deegaanka Soomaalida, gaar ahaan qaybo ka mid ah gobolka Faafan iyo kaamka qaxootiga ee Qollaji. Waxay sheegayaan in Oromadu ay qorshe weyn dejinayso, waxayna rabtaa in gobolkaasi ay weerar ka dhana kusoo qaado ku la mid ah kan Canfartu ay kusoo qaaday gobolkaasi City. Oromada oo isha ku haystay muddooyinkii u dambeysayba dagaalka ka socda galbeedka gobolka City, islamarkaana ku tijaabinaysay sida Soomaalida gobolkaasi looga guulaysto ama ay ula tacaamulaan kooxaha argagixisada ee kusoo duulay galbeedka City, waxay iyagana kaabiga u saaraayeen dhanka gobolka Faafan, oo iyagana ay rabaan in dhulka ay isku soo fidiyaan, islamarkaana ay gudaha usoo galaan qaybo ka mid ah deegaanka Soomaalida, iyadoo shalay galab ay ku soo qaadeen dagaal santarka Caanood ee dhanka waqooyi ka xiga kaamka qaxootiga ee Qollaji, oo bishii Disembar ee sanadkii 2023da dagaallo xooggan ay ka dhaceen, kuwaas ay ku dhex mareen ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale ciidanka Liyu Booliska ee deegaankaasi Oromada, kuwaasoo jab xooggan lagu gaadhsiiyey. Ayaa haddana waxaa muuqda in dagaalkii mid la mid aha uu ka bilaaban doono gobolkaasi Faafan, gaar ahaan agagaarka kaamka qaxootiga ee Qollaji. Weerarkii maleeshiyada Oromada ay shalay galab ku soo qaadeen santarkaasi Caanood ayaa waxay ku waxyeeleeyeen dad badan oo rayid ah iyo sidoo kale dad ay halkaasi ku laayeen. Warbixinteenii hore waxaynu kusoo tabinay in dhimashadu ay laba qof tahay sida la inoo xaqiijiyey. Haddana dhimashada way isi soo taraysaa, oo waxaa la sheegay in qof saddexaad uu ku soo darmaday dhimashada. Dhaawacana intaasi waa uu kasii tiro badan yahay. Dhaawaca ayaa ku dhowaadaha ilaa 20 qof, kuwaasoo dad shacab ahaa iyo sidoo kale ay qayb ka ahaayeen maleeshiyada deegaanka ee santarkaasi dagaalku ka dhacay ku sugnaa. Waxaana iska kaashaday dagaalka qaar ka mid ah shacabka qaxootigaasi Qollaji ku sugan iyo santarka Caanood, iyo sidoo kale ciidankii deegaanka ee goobahaasi kaag dhowaa, kuwaasoo fara kulul ku dhigay maleeshiyadii gardarrada ugu soo duushay islamarkaana weerarka cad ku soo qaaday. Ciidamada deegaankaasi Oromada ka soo duulay ayaa waxaa lagu tilmaamayaa islamarkaana la sheegay in dagaalkani uu daba socdo xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ka dhexaysa, taasi oo Soomaaliya gebi ahaanba ay diiday in qaybo ka mid ah dhulka iyo sidoo kale badda ay ku soo xadgudubto Itoobiya, aynana markaasi suurtagal ahayn in heshiiskii dhowaan ay kala saxiixdeen Somaliland iyo Itoobiya uunan waxba ka jirin. Wararka hoose aynu helayna waxa ay sheegayaan in Oromada ay dagaalkani Soomaalida kusoo qaadaysa uu daba socdo xiisadaasi badda ee Itoobiya ku damacsan tahay in qayb ka mid ah badaha Soomaaliya ee dhanka waqooyi ay gacanta ku dhigaan, sidoo kalena ay aaminsan yihiin in Soomaalida ku dhaqan deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Soomaaliya ay isku mabda' ka yihiin. Taas beddelkeedana waxay Oromadu go'aansatay in ay isku soo fidiyaan gobolka Faafan qaybo ka mid ahaa, waxayna Itoobiya hadda kusoo jeesan doontaa hadday u suurtageli weyso in baddaasi ay haleesho ama ay gacan ku dhigi weyso in shacabka deegaanka Soomaalida ay gumaadaan, sidoo kalena dhammaan gobolka Faafan iyo sidoo kale gobolkaasi City ay kasoo bixiyaan dadka ku dhaqan ee Soomaalidaha. Iyadoo hadda dagaalku uu bilow yahay, dadka arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika falanqeeya waxa ay sheegayaan in Itoobiya markaasi ay naf ka dayi doonto, islamarkaana ay kusoo gurya noqon doonto shacabka muddada dheer ay gumaysiga ku hayeen ee deegaankaasi Soomaalida ku dhaqan, waxayna dhulballaadhsi ka samayn doonaan deegaanada.
Uu deegaanka Soomaalida dariska leeyahay, sida Canfarta iyo sidoo kale Oromada. Dagaalka hadda Oromadu ay soo qaadayso ayaa wararka aynu helayna waxa ay sheegayaan in uu yahay mid ay isku raacsan yihiin tan iyo heer federaal, islamarkaana la rabo in gobolka Faafan iyo kaamkaasi qaxootiga oo dad barakacayaal ah oo aada u dhibaataysan ay ku sugan yihiin in mar kale laga soo qaxiyo, sidoo kalena halkaasi la keeno qoysas kale oo Oromo ah oo la rabo in loo xalaaleeyo. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka Itoobiya ee kusoo wajahan deegaanka Soomaalida ayaa la filayaa inuu noqdo mid aada u weyn, maadaama ay ku guulaysan leedahay sidii ay badda iyo rabitaanka markaasi Somaliland ay ka rabta ugu suurtageli layahay. Waxayna dowladda Itoobiya qorsheynaysaa in hadday u suurtageli weyso baddaasi iyo helisteeda dhanka deegaanka Soomaalida ay u soo dhaadhici doonaan, iyagoo dhowaan sheegay in shidaalkii iyo macdantii ugu badnayd laga helay qaybo ka mid ah deegaanka Soomaalida. Waxayna taasi ay horedhac u tahay daafur ay sheegeen in laga daahfuri doono gudaha deegaanka Soomaalida ceelasha shidaalka ee markaasi shidaalka badan uu ku jiro. Taasi haddii suurtagal noqotona, Itoobiya inteeda badan waxay usoo guuri doonaan gudaha deegaanka Soomaalida. Dhanka galbeedka City, xaaladihii dagaal weli sidii ayaa lasku hor fadhiyaa, mana jirto wax dagaal oo cusub oo halkaa ka bilaabmay, iyadoo labada dhinacba lasku hub uruursanayo. Waxaana isa soo taraya marba marka ka dambaysa abaabulka iyo ciidamada ay ku soo daabulayso Canfarta jiidaha hore ee dagaalka. Waxaana dagaalkan loo arkaa inuu noqon doono kii abid ugu weynaa oo kala badh gobolkaasi City ay rabaan in ay qabsadaan maleeshiyadaasi Canfarta, halka la sheegay in mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida aysan ku baraarugsanayn dagaalka intaa leeg ee ku soo food leh. Qaar ka mid ah shacabka deegaanka Soomaalida ayaa waxay ugu baaqayaan mas-uuliyiinta ugu sarsarreysa ee deegaanka Soomaalida in ay ka feejignaadaan dagaalada xooggan ee kaga soo food leh dhanka Canfarta, iyagoo usbuucyada ugu dambeysay hub aruursi iyo dhaqaale ururin ka wada gudaha deegaankaasi. Dagaalkan ayaa waxaana qayb ka ah, sida la sheegay, ciidamo Eritreyaan ah iyo dhammaan qoomiyadaha kale ee dalkaasi Itoobiya, waana mid la rabo in gobolkaasi City dadka ku dhaqan laga soo barakiciyo, isla markaana kala badh gobolkaasi loo gacangeliyo maleeshiyadaasi Canfarta, iyadoo dowladda Itoobiya la sheegay in hadafyo kale oo dheerdheer ay ka leedahay, sidoo kalena la rabo in Soomaalida lagu gumaado. Waxaa dagaalkani qayb ka ah heer federaal iyo sidoo kale ciidamada militariga, kuwaasoo dhowaan sawirada laga soo baahiyey ay muujinayeen in saraakiil sarsare oo ciidanka militariga qayb ka ah loo xidhay dareyska ciidamada Liyu Booliska deegaankaasi Canfarta, islamarkaana lagu arkayay jiidaha hore ee dagaalka. Waana mid ay ka dambeeyaan wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Itoobiya, Caaisha Maxamed, oo iyada u heelinaysa deegaankaasi Canfarta oo ah deegaankeedii, waxaana ku wehelinaya mas-uuliyiin kale oo markaasi heer federaal ah, kuwaasoo dhammaan ay iska kaashanayaan sidii loo cidhibtiri lahaa masaakiinta xoolo dhaqatada ee galbeedka gobolka City ku dhaqan. Si kastaba ha ahaatee, xaaladaha dagaal ee galbeedka gobolka City waa mid isha lagu hayo goor walba iyo saacad walba oo inagu soo aadan, waxaana dhici kara in dagaalka ugu cuslaa ama kama dambaysta ah in Canfartu ay soo qaadi karto waqti kasta. Daawadayaal, xogahaas wixii kasoo kordhana warbixinadeenna dambe ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.